Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed, ayaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, wuxuu hadhimo sharafeed ugu sameeyey qurbajoogga Somaliland ee ka tirsan xisbiga Kulmiye laamihiisa kala duwan ee dalka dibaddiisa. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, qurbajooga ka tirsan xisbiga Kulmiye, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qurbajoogga ah munaasabadani loo sameeyey, waxaanay soo dhoweeyeen xafladani loo qabtay, iyagoo u mahadnaqay wasiirka warfaafinta Somaliland.
Waxaynu u baahanay markaa xisbigii inaynu boorka ka jafno. Qurba joogta halkan ka dardaarayaa, inta qurbihii joogta ee reer Kulmiye, waxaan leeyahay xisbigeenii waa xilligiisii, ha laga soo qayb galo sidii aynu usoo saaray mararkii hore. Iminkana hawshii waa laynaga sugayaa, waynu sugnay in badan. Marka waxaan idin leeyahay soo diyaar garooba, waa waktigeennii, waa hawsheennii. Reer Somalilandna yar baan leeyahay, waxaan leeyahay aynu ilaashano dalka, aynu qarannimada ilaashano. Muxaafid iyo mucaarid waa inaan meel ka soo wada jeedsano.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka warfaafinta, Wasiir Cali Maxamed Xasan, oo maanta xafladdan inoo sameeyey oo ina maamuusay. Waxaan leeyahay sacabka aada loogu garaaco. Aada iyo aad bay mahadsan yihiin bahweynta xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba. Runtii xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo ballaadhan oo daraf ilaa daraf ka dhisan oo qurbajo qurba nin qurbaha laga soo aasaasay baan odhan karaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku shaqeeyaa taageerada iyo tamarinta qurbajoogga xisbiga Kulmiye.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Wasiir Cali oo hadhimo sharafeedka loo sameeyey. Markii koowaad maaha, waa laga horreeyey, waa inay iman doontaa, waynu idiin joognaa san looga barateena.
Annakay qurba joog ahaan waxyaabaha ugu waaweyn ee aanu qabanno waxaa ka mid ah muraaqibiinta iyo xilligii hore oonu campaignka lacagta kharashka wixii xisbiga taakulaha aanu ururinay.
Wasiirka martiqaadkan inoo fidiyey, Wasiir Cali Mareexaan, aada iyo aad baad umahadsantahay wasiir, aad baan kuu salaamayaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha warfaafinta, beeraha, caafimaadka, ganacsiga iyo xubno kale. Waxaanay sheegeen in qurbajoogga Somaliland lafdhabar u yihiin xisbiga Kulmiye, islamarkaasna mar kasta ay ku soo dhoweynayaan gacmo furan.
Xisbiga Kulmiye wuxuu xisbiyada kale dheeryahay aan cidina kula tartami karin waxaa ka mid ah qurba joogga. Qurba jooggaasuna wuxuu hiigsanayaa halgankii iyo taariikhdii uu xisbiga Kulmiye uu ka soo jeeday ama uu ku abtirsanayay. Marka soo dhowaada. Xaqiiq ahaan marka laga hadlo, xilli doorasho aynagu soo dhow, xisbiga Kulmiyena ololaha doorashada iyo abaabulka aada iyo aad iyo aad buu ugu sheegan yahay oo ugu tilmaaman yahay. Marka waxaan un odhan lahaa doorasho weyn oo culus baa inagu soo socota oo urur iyo madaxweyne oo isku sidkana. Markaa tartan adag baa inagu soo socda gudo iyo dibadba. Waxaynu u baahannahay inaynu abaabulka iyo tartanka iyo ololaha aada iyo aada u xoojinno. Markii saddexaad hadduu xisbigu guulaysto sidaynu rajaynayno, wuxuu noqonayaa, mahadsanid, wuxuu xisbigu noqonayaa xisbi aan weligiiba dhinaciisa dhulka la dhigin ama aan la haweysan. Marka dambe dee tartanba lala geli maayo, qofka hanli wuxuu odhanayaa un xaggaa Kulmiye iska sii qabuun buu marka dambe odhan doona.
Qurbajoogtu waa lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena waa lafdhabarta xisbiga Kulmiye. Qaranna muu dhismeen halgankii aynu soo marnay ee kala duwanaa ee u baahnaa hiil iyo hoogaba haddii ayna qurbajoogtu ayna nagala qaybgelin, haddii ayna maalkooga iyo muruqooga iyo maskaxdooduba ayna u hurin guulaha ay Somaliland soo gaadhay, tii hore ee rejiimkii hore ee Siyaad Barre iyo doorashooyinkii kala duwanaa, intaasoo guulood midna may timaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahadnaqaynaa sida aad qarankiina aada u garab taagan tihiin.
Qurbajoogguna waxa weeyaan waa tiirarka waaweyn Xisbiga Kulmiye marnaba uu ka liici waayey, dadaal badan iyo juhdi badanna geliyey sidii uu xisbigaasu laba jeer uu u soo bixi lahaa. Maantana aynu mar saddexaadka aynu rajaynayno haddii Alla yidhaahdo. Hadal badani ma yaallo, in yarunbaa taataaban lahaa. Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa dhammaan qurbajoogga iyo dadka kale ee ka soo qayb galayba, saddex xisbi oo isku reerihii soo bixi kari maayaan. Somalilandna ina ka yeeli mayso, reerkuna ma soo saari karo. Arrinkaas waa arrin riyaa.
Waddankeena dhaqaalihiisu iska yaryahay, dakhligeenna la soo ururiya markaad eegto iyo ka qurbajoogka soo diro, ka qurbajoogka soo diraa dhowr goor ka badan. Markaa sharafta ummad ahaan waxa weeyaan kaalin weyn baad kaga jirtiin. Haweenka horta aad baan iyaga gaar ahaan u salaamayaa, way naga dhiig diiran yihiin, wayna inaga dadaal badan yihiin. Doorashadana marka la eego waddankan waan joogay, dhowr doorashaan joogay, raggu maqaxyaha ka sheekeeyaan, dumarkuna iyo carruurtuna kuyubay ku jirtaa. Markaa Kulmiye dadka uu mayl isku halaynayo waxa weeyaan dumarka iyo dhalinyarta.
Halkan waxaynu isugu nimi hadimo sharafeed boqoran oo bilan. Halkan casumaadda aynu isugu nimi maanta waxaa loo sameeyey qurbajooga Somaliland, waxaana u sameeyey wasiirka warfaafinta, Wasiir Cali Mareexaan. Waxaan leenahay qurbajooga Somaliland soo dhowaada ee xisbiga Kulmiye, aad baad noogu mudan tihiin. Waxaanu idiin haynaa maqaam sare, waxaad tihiin halka uu xisbiga Kulmiye ka liici waayey. Waxaanu leenahay gacmo furan kusoo dhowaada, insha Allah bismillaahi kariim. Habeen dambe waxaa idin casumi doonaa hoggaanka xisbiga Kulmiye, habeenka ku xigana waxaa idin casumi doonaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, insha Allah bismillaahi kariim.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxaanu ka sheekeeyey taariikhda dheer ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay qurbajoogga Somaliland ee dalka dibaddiisa, gaar ahaana kuwa xisbiga Kulmiye ee xilalka ka haya. Waxaanu sheegay in ay soo dhoweynayaan. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Si aynu u kala helo xog waran, briefing, dadkiina qurbajoogga ahee yimi iyo siyaasiyan maamulka iyo siyaasadda xisbiga iyo xukuumadda halka ay marayso, waxaan samayn doonaa kulamo gaar ah oo xarunta xisbiga ka dhaca, oo idinkuna aa qeybtiina aad timaadaan, wixii idinkuna wararkiina aydun halkaa aynu isku weydaarsano, wixii aad talooyin haysana halkaa aynu iskula aragno, howlaha la qabanayo halka aan idinkula socodsiino ayaan idiin qabanqaabinaynaa. Xarunta xisbiga inoo ahaanaysaa. Kulamada horena maxaanku dhahdaa dee martiqaadyadaasaynu isugu imanaynaa. Waanaan u mahadnaqayaa wasiirada kale ee martiqaadka idiin sameeyeyo hoggaanka xisbiga iyaguna martiqaadkan idiin fidinaya. Mana dhowo ee intaa way kasii badanayaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Qurbajoogga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hablaha qurbajoogga aad baan ugu sii mahadnaqaynaa.